Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka Galmudug TV oo hadahan oo kale habeen kasta aad ka daawataan muuqaalbaayaha Galmudug marka laga reebo habeenka Jumcada. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan caawa hadduu ee baraali ka ahaadana waxaa ka mid ah qabaqaabada kulan looga tashanayo dhismaha dekada Hobyo ayaa waxa uu ka bilowday magaalo xeebeedka Hobyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xogayaha degmada Hobyo oo ka warbixinaya kulankaasi oo maalinta berita la filayo inuu ka furmo magaalada Hobyo. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan hadduu eeba raali ka ahaado wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa ay xarigga ka jareen xarumo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin deegaanada Xanab Buuro iyo sidoo kale deegaanka Mirar Guur ee gobolka Galgaduud. Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa loo dhaariyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Falanqeyn aan ku samayn doono iyo taariikhda madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed barnaamijka xogta wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka xogta wararka Galmudug TV aad ku daawan doontaan hadduu ee baraali ka ahaado wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray kulan ku saabsan qorshaha isku dhafka ciidanka qaranka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo intaan ku guda jirno barnaamijka xogta wararka Galmudug TV nagu soo kordho ayaa daawan doontaan hadduu ee baraali ka ahaado. Waa soo saarista iyo tabinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Zalfa, dhanka farsamada iyo kaamaradana waa Faysal Xaaji. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa hagaag daawadayaal, qodobadii barnaamijka aad ku daawateen iminka oo faahfaahsan. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda qabaqaabada kulan looga hadlayo dhismaha dekada magaalo xeebeedka Hobyo. Haddaba si aan kulankaasi iyo shirarka halkaasi qabaqaabadooda ay ka socoto wax badan uga ogaano, waxaa iminka si toosa qadka telefoonka Hobyo ugu jira xogayaha degmada Hobyo Mursal Maxamed Aadan oo ka mid ah qabaqaabayaasha kulankaasi. Mudane Mursal, way maqashaa?
Waan ku maqlayaa mudane, si fiican baan ku maqlaa.
Waayahay, bal soo dhawow, ugu horeyn faahfaahin naga sii kulanka Hobyo qabaqaabadiisa iminka ay ka socoto ee ku aadan dhismaha dekada Hobyo.
Waa mahadsan tahay. Qabanqaabaa ka socota, qabanqaabadaasina berri bay dhici doontaa insha Allahu, laakiin diyaargarow ka jira hadda mid degmo iyo mid gobol intaba oo soo socda la iskugu imaanayo sidii maaragtay aan uga mahad celin lahayn uguna taageeri lahayn dhismihii dekeda Hobyo oo hore awal loo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhagax dhigay federaalka, haddana uu ra-iisul wasaaruhu usoo saxiixay iyo dowladda Qatarka ay usoo kala qaateen. Sidaas awgeed baan rabnaa inaan muujino maaragtay rabitaanka shacabka iyo dadweynaha iyo soo dhaweynta qabanqaabadaasaa jirta insha Allahu berrina dhici doonta haddii Ilahay uu daro ogolaado.
Waayahay, kulanka sidaad ii sheegtay qabaqaabadiisa ayaa socotaa, madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugna halkaasi ay gaarayaan. Bal kulankaasi cid kale ood ku casuunteen ood ka qeyb galaysaa maxaa inooga sheegi kartaa?
Sida runtii ahaa dad badan baan waxaan sugaynay inay noo yimaadaan, ayagana hadda dad baa jidka kusoo jira sidii gobolkii oo kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, wasiiro, agaasimayaal, waxgarad, dad kale oo deegaanka ku abtirsadaa oo meel kasta ka yimid, intuba waa soo socdaan, qaarna waana soo gaaro way joogaan, kuwana wayna soo gaarayaan insha Allahu inta hadda saacadaha soo socda ah. Marka insha Allah waxaan ka bogan doonaa markaan isku nimaadno haddana qabanqaabadaas iyo xafladaas aan dhigi doono insha Allah haddii Ilahay uu dilo ogolaado.
Waayahay, kulankaasi abaabulkiisa iyo cidda soo agaasintay marka laga reebo maamulka degmada Hobyo oo iyagu doorkooda qaadanaya, yaa kaloo kulankaasi qayb ka ah?
Maya, xaqiiqdii dadka dhan way ku wada jirtay taa, laakiin waxaa qorayaalka ah degmada, maadaama ay degmadii ku taallo dekadii iyo xeebtii wax la dhisayey, haddana qof walbeetoo maqan ama meel kastoo ay joogto ama degma ha joogto kaleeto ama gobol ha joogtee, waa ka wada siman yihiin. Laakiin curinteeda waxaa iska lahaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, tiimkiisa maaragtay hoos yimaada. Kabacdina wixii wax garab ah oo la gaarsiiyey ama qalbiga awal ka jeclaa markii loo sheegay, ayaguna way la qaateen.
Waayahay, bal sidoo kale faahfaahinay naga sii qeybaha kala duwan bulshada degmada Hobyo iyo qaabka ay uga qayb qaadanayaan soo dhoweynta wafuudda ka qayb galaysa shirkaasi iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan dhismaha dekedda Hobyo.
Waa mahadsan tahay. Shacabka ku nool deegaanka ama degmada ama wixii u dhow dhow baahi badan bay u qabaan deegaanka iyo dekadda. Lama soo koobi karo farxadooda iyo qalbigooda waxa aad ka dheehanaysid markii ay maqleen dekadaasi waa la saxiixay ama lagu dhawaaq ama dhismaheedaba la sheegay. Marka waxaad moodaa sida ay usoo buuxiyeen magaalada ama daafaheeda ama hadda ay ugu soo qulqulayaan, qof joogta maana qofka loogama sheekay karo. Marka insha Allahu bilkariim, ilaahayna waxaan ka baryaynaa dekadaasi wax badan bay kusoo laalaabatay magac maqalkeedu, laakiin aan la arag ficilkeeda. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka ficilkeeda, maqalkeeda iyo ficilkeeda in la israaciyo. Marka waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhaweynayna.
Waayahay mudane xogahaya, marka intaa kaga gudubno arrimaha kulanka ku saabsan dhismaha dekedda Hobyo ee qabaqaabadeeda aad ka wadaan degmada Hobyo, si guud bal xaaladda degmada Hobyo ammaanka bal iyagana faahfaahin inaga sii.
Magaalada ammaankeedu aad buu u fiican yahay, wax dhibi kama jiraan. Qaybaha kala gudbisan ee bulshada way ku nool yihiin, amnigeeduna maasha Allah weye. Ciidamadii Galmudug ama federaal ama degmadu leedahana way joogaan, qaybaheedu noocda kala duwan, amnigeeduna wuu sugan yahay. Waxaan oran karaa 100% uu amnigeedu yahay.
Waayahay mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, waad mahadsan tahay.
Adaan mudan.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay xogayaha degmada Hobyo ayuu kaasi ahaa, Mursal Maxamed Aadan, oo inooga warbixinayay kulan qaabqaabadiisu ay ka socoto magaalada Hobyo oo ku aadan dhismaha dekedda Hobyo, kaasi oo la filayo in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaane. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaane. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa waxa ay maanta soo xarig jireen deegaano dhowra xarumo ay yeelan doonaan oo ay ka mid yihiin deegaanka Xaran Buuro iyo sidoo kale Mareer Guur. Waxaa si toosa iminka qadka telefoonka ugu jira guddoomiyaha gobolka Galgaduud si aan arrimahaasi wax badan uga weydiino. Mudane guddoomiye, waa maqashaa?
Si fiican, Galmudug TV, Cabdulqaadir, waa ku maqlaa.
Waayahay mudane, soo dhawow, bal faahfaahin inaga sii xarumaha maantay aad soo xarig jarteen deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud.
Adeer, maanta waxaan tagnay deegaano dhowra, saddex xarumood oo xarumo bulsho oo ay dhistay hay-adda IRC oo deegaanka Xananbuuro, Mareer Gur iyo xaruntii rotationka xaafadda Waaberi ee degmada Dhuusamareeb. Saddexdaas xarumood oo hay-adda IRC ay dayac tirtay, qaarkoodna ayba dhistay oo ay bilowday, kuwaas ayaan maanta ku wareejinay. Hay-addu ay nagu wareejisay, annana aan ku wareejinay maamulka deegaanka. Kuwaas ayaa xarigga laga jaray maanta. Socdaalkeenu sidaas u ahaa.
Waayahay, marka xarumahani ii sheegtay in hay-addu ay dhistay islamarkaasna maantay aada si rasmi xarigga uga jarteen, marka laga soo tago dhismaha xarumahaasi, qalab kale oo lagu talagalay in lagu qalabeeyo oo iyadana laydinka caawiyey miyaa jirta, guddoomiye?
Insha.
Allah qalabayntii hadda ayaan rajaynaynaa in la helo iyo inaan u tababarno booliskii xarumaha ku shaqayn lahaa oo la shaqayn lahaa degmada ee deegaanadaas ka shaqayn lahaa oo ka howlgeli lahaa intaba haddii Alla idmo. Wixii ka dhiman deegaanadaas haddaan ku howl jirnaa inaan dhamaystirno Ilaahay idankiis cid kasta oo aan la kaashano.
Waayahay, xarumahani dhismahooda marka laga soo tago, deegaanada aad maanta booqateen oo ay ka mid yihiin Xanab Buuro iyo sidoo kale deegaanka Mareer Guur, bal ka waran sida kale kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale kuwa arrimaha bulshada iyo deegaanka sida loogu talagalay halkaa ma uga shaqeynayaan?
Wallaahi dee deegaanada waxa sida aad dareemayso waxa weye waa deegaano hadda aad moodo inay xoogu ka fog yihiin caasimadda. Dee si guud dalka oo dhan ayaa kaabayaashiisii dhaqaalaha aanay wada dhisnayn marka, laakiin waa dad u heloon in ay horey u socdaan oo ay dhistaan oo ay maaragtay iyaga laftooda wax qabsadaan u heeloon weeye. Annana haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan annana aan xoogga saarno sidii ay deegaanadaasi wax walba ay meeshii lagu talagalay u gaari lahaayeen.
Waayahay guddoomiye, maamulkaagu wuxuu dadaal dheeraada ku bixinayaa waqtiyadii lasoo dhaafay horumarinta xarumaha danta guud ama xarumaha bulshada sida lagu adeegi lahaa shacabka. Qorshaha gobolka Galgaduud oo aada hoggaan u tahay, bal arrintaasi faahfaahin inaga sii iyo sidaa dooneysaan inaad deegaanada ku horumarisaan.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay adeer. Su-aashaasi runtii waa su-aal aada u muhima. Sida aad ogtihiin ayaantaanba waxaan aada ugu mashquulsanayn inaan dib u soo celino bilicdii deegaanada Galmudug, gaar ahaan hadda markaan caasimadda ayaan aada ugu mashquulsannahay. Guryihii hore ee dowladda ee burburay in dib loo dayactiro, kuwa cusubna la dhiso. Arrintaas ayaa maamulku ku howlan yahay si guud. Waxaa jira guddi ka shaqeeya horumarinta danta guud oo loo magacaabay arrintaas. Guddigaas ayaa si xawliga ugu howlana hawshaas ugu guda jira. Guddigaasi waxa weeye xiriirka qurba joogta iyo dadka gudaha intaba inay arrintaa u abaabulaan iyagaa u xil saaran. Marka waxaan aada u codsanaynaa haddii Alla idmo inta codkeena maqlaysaa inay si buuxda ay ula shaqeeyaan guddigaas, dalkooda inay wax ka horumariyaan, qof walbaaba awooddiisa iyo waxa iyo damiirkiisa inuu ka qayb qaato horumarinta deegaanka iyo bilicda, soo celinta bilicda deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda. Sidaas ayaan arrintaasi sidaas weeye guddigaasaan u xil saarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in weji sidaan ka qurxoon ay mar dhow yeelato Galmudug Ilaahay idankiisa.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, waxaa jiray barnaamij maamulka gobolku garwadeyn ka ahaa oo ahaa isku tashi, islamarkaasna dib loogu dhisayay xarumaha danta guud ee soo celinta bilicda ee gobolka iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Bal ka gobol ahaan arrintaasi xaggee marsiinaysaan? Deegaanada gobolka idil ma wada gaartay?
Adeer, deegaanada gobolka dhammaan isku tashigu ka socda, laakiin arrintan xawligeedu waxay ka bilaabatay caasimadda, iyada ayaana ugu xoog badan hadda inta ay ka socoto. Laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada Galmudug oo dhan insha Allahu arrintaas inay isgaarsiiyaan oo ay qolo walbaaba isku tashi ay ku dhisto deegaanada ay joogto iyo degmooyinka ay ka taliyaan. Saas ayaan rajaynaynaa.
Waayahay.
Fariinteenuna ay tahay.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayuu kaasi ahaa Axmed Cali Jimcaale oo inooga warbixinayay booqashada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo maanta maamulka gobolku xarigga kasoo jaray xarumo ay yeelanayaan deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Xaran Buuro iyo sidoo kale Mareer Guur. Weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaan isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho kaga qeyb galay qorshaha isku dhafka ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in si rasmi ah dalka looga hirgeliyo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay ama markaasi uu Muqdisho ka daafuray kulan looga hadlayay qorshaha isku dhafka ciidanka qaranka Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha ayaa ka dhawaajiyey barnaamijkan ee integrationka in la sameeyo uu hagaago. Waxay ka mid tahay milestonada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo, wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno hiigsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay. Sidaas darteeda inaan dhammaanteena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaano si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah. Si loo gaaro, wasaaradda iyo hoggaanka ee dalka uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, ayagoo odharo ku bixiyey ama ii sheeg noo tilmaamay oo annagana fulinteeda ku jirno ka wasaarad ahaan in la helo ciidan isku dhafan. Si taas loo helo, waxaa la yidhi ha la sameeyo barnaamij aan ugu magac darnay Integration Committee, guddi oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidamada. Ciidamada maanta aan haysano oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray oo waqtigooda u huray oo dalkan u dhimanayo, runtii Allah u naxariistay, labadii bilood lasoo dhaafayna dad aad iyo aad u qiimo badan maanta naga dhinteen, ay ugu jiraan jenaraalo runtii dhiigooda u huray, iyaga naftirkooda sidii ay laisugu dhafi lahaa ee wada shaqeyntooda iyo capacitygooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo sida isku dhafka noocaasa loola jeedaa in laisku dhafo, ciidan isku dhafan oo wada shaqeeya, isku hal hadaf leh in la helo waayo. Si taas loo helo, waxaa la sameeyey channel oo ah in committeegan la hirgeliyo. Committeegan runtii waxyaabaha loogu fadhiyo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ugu fadhiyo waa shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Waajibaadka aad leedihiin waa waajibaad aad iyo aad u adag. Waa waxay tihiin dadka laga sugayo maanta in la helo ciidan nooca hadda aan tilmaamay ah. Dalna sidiisaba markaan ka sheekeynayno waa ciidan. Muhiimadda koowaad oo priority koowaad waa security, tan labaadna waa security, tan saddexaadna waa security. Haddii amniga uu hagaago, waxyaabaha kale meesha imaanayaan. Waxaa imaan kara in maalgashi dalka laga samaysto, waxaa imaan kara isha qof kasta inuu kusoo dhiirado, in dhaqaalo badan la sameeyo, dalku isku socdo. Si taas loo helo, waa inaan helnaa ciidan. Si ciidankaas aan rajaynayna aan rabno inaan helno, waa in aan ku shaqeynaa shaqooyinkii naloo egmaday, ay ka mid tahay in aan u diyaar garowno sidii ciidamo isku dhafan aan u sameyn lahayn. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Aniga waxaan rabay inaan shirkiina idin furo oo legitimate ahaan uu noqdo shir oo ii sheeg adiga loo wada dhan yahay, wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, agaasimihii iyo bacdeeda kale ee wasaaradda meesha fadhiyey, State Department, state, federal member states oo federal government, as well as annaga dhan annagoo wada jirna in shirkani uu noo furmo. Runtii guul badan ayayna tusinaysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala aada u gorfeeya, laakiin waxaa idinka rajaynaya outcome fiican inuu idinkaga soo baxo oo ii sheeg adiga ee meesha aan u socono noo sheegaysa.
Agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshahani in muddo ay soo wadeen, islamarkaasna wasaaraddu ay kaashanaysay IGAD iyo sidoo kale AMISOM oo qorshahani qeyb ka ah, iminkana uu marayo meel wanaagsan.
Shirkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan.
Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeennii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah oo policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu aynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobollada jooga. Intaa waxaa dheer, maamul goboleedyadii inta nagala joogtaahi waxa ay wakiil ka yihiin policyga nationalka ah oo inteennan waxaynu ku heshiino, wasiirkeennii iyo wasiir dowlihii nala joogaan, AMISOM nala joogto, aynu berrina sii shaqayn doono. Waxay noogu qorshaysanay 3 maalmood, laakiin waxay nagu noqotay Jimce. Qorshahaas aynu ku shaqayno ayuu wuxuu inoo noqon doonaa documentiga rasmiga ah ee aynu ku shaqo tagno, inoona dhexeeya, xeerna noqonaya, la ogsoon yahay wixii halkaas ka leexda in uu samayn doono.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xagaa, ahna guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidanka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasna qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xarumaha lagu tababaro ciidamada laga hirgeliyey, kuwa kalena iminka qorshahaas uu meel wanaagsan marayo isku dhafka ciidanka qaranka Soomaaliya.
Horey ayuu guddigan u shaqeynaya, aniguna aan guddoomiye ugu ahaa. Guddigan wuxuu hore u suuro geliyey in Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weli oo aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana broseski weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doona ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda muxuu ahaa iyada, muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Iyadana waxaanu siinaynaa priority-ga koowaad sidii aynu muxuu ahaa dib wixii ka dhiman u dhammaystiri lahayn. Sidaad ogsoontihiin, AMISOM waxay dalka joogtaa muddo aada u fog. Waxay noo hureen dhiigooda oo ah waxa ugu qaalisana qof bini aadan qof u huro si loo helo dowladnimo Soomaaliyeed. Aqoontii iyo kartidii aynu ku dhisan lahayn ciidan Soomaaliyeed waan leenahay, laakiin waxaad moodaa inaanu qof dadka Soomaaliyeed maankoodu weli meel kale ku maqan yahay ama maskaxdoodu aanay weli qaadan mas-uuliyadda dalka ka saaran. Waxaa waaye qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta miiskan fadhiyaa waxaan haysanaa fursad, fursaddaasoo ah tii aynu mustaqbalka dalkeenna lugaha ugu taagi lahayn. Ciidanku waa tiirka uu dal ku taagan yahay. Siyaasaddu waa wareegto. Maanta nin baad la mowqif tahay, berri nin kale aad la mowqif noqonaysaa, laakiin ciidanku waa udubdhaxaadka dowladnimadu ay ku taagan tahay. Haddii ciidan la helo, waxaa la sugmay amnigii dalka. Haddii ciidan la helo, waxaa sugmay xuduudihii dalka. Haddii ciidan la helo, waxaa hubaal ah in ay difaacan tahay muxuu ahaa sovereignty-ga dalkaasi. Waxaan shirkan inuu intan ka ballaadhnaado, muddadiisuna ka badnaata ayay ahayd, laakiin maadaama oo ay muddo kala maqnayn, waxaan ugu talagalnay inaanu jebinno breegga kala qaybsanaanta ee ah siyaasaddu dadka ay kala qaybinayso. Qodobka koowaad ee aan nagu waaninaya ama aynu rabno inaynu isku waanino waxa weeyaan, Waxaanu ka shaqeynaynaa waa security, securitygu inuu ka madax bannaanaado siyaasadda. Guddideenaasi inaynu iska ilaalino inay siyaasadina soo gasho. Haddii siyaasadina soo gasho, kala qaybsanaan bayna soo gelaysa. Marka inay guddida tiirkeeda koowaad uu noqdo inaynu ka madax bannaanaano muxuu ahaa siyaasadda. Waa run, meel si baynu u qaybsannahay, waaqiciyaddana inaan wajahno waa loo baahan yahay. Dowlad goboleedyada ma aha inaynu ka xidhayno warka oo aynu siinayno, nin walba wuxuu wakiil ka yahay meeshii uu ka yimiday, laakiin isagoo warbixinta siinaya haddana maanta waxaynu ku walaaloobeynaa, aan gacmaha isku qabsanaynaa sidii aynu ciidan Soomaaliyeed oo midaysan dalkan ugu dhisi lahayn. Mas-uuliyaddaasi maanta innagayna saaran tahay. Qof wal oo miiska fadhiyoba garash maskaxdaada geli sidii aynu dalkan ciidan ugu dhisi lahayn. AMISOM weligeedina lama joogeyso. Waxyaabaha kale aynu priority-ga inoo noqonayo waxa weeyaan inaynu hubinno, dhisno ciidankii Soomaaliyeed ee isku dhafnaa ee dalkan amnigiisa la wareegi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta Baydhabo loogu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Si aan wax badan uga ogaano doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa si toosa iminka qadka telefoonka ugu jira wariyaha gobolka Baay Galmudug TV, Maslax Raage. Maslax, way maqashaa?
Si fiican Cabdicasiis.
Waayahay, soo dhawow. Bal ugu horeyn faahfaahin inaga sii doorashada Koonfur Galbeed ee maanta ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sida ay u arkaan shacabka Koonfur Galbeed oo baryahanba halkaasi ay ka jireen banaanbaxyo rabshado watay.
Waad mahadsan tahay Silverow. Gelinkii hore maanta waxaa magaalada Baydhabo ee xarun kumeel gaar u ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhacday doorashadii lagu balansanaa ee muddada soo jiidanaysay 19-ka bishan December ee horeyntii guddigii doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed u ilaamiyeen in 19-ka December ay ka dhacdo doorasho, waxaana murashaxiinta u lahaayeen lix musharax, waxaana halka lixda ugu ahaa Mukhtaar oo Mansuur xabsi la dhigay Muqdisho ku yaala. Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ay soo gaareen shan murashax oo ka mid ahaa Aadan Maxamed Nuur Saransuur, Doctor Ibraahim Maalin Nuur, Xuseen Cusmaan Xuseen iyo Injineer Sayid iyo Cabdisalaam Tigiran oo maanta ku guuleystay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed uu bedelay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horaanta isku saasilay gudaha magaalada Baydhabo.
Waayahay, bal Maslax, marka laga soo tago hoolka doorashadu ay ka socotay, bal si guud magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo deegaanada Koonfur Galbeedba, marka uu ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen, dadku aragti noocee ayay ka falceliyeen arrinta doorashada Lafta Gareen?
Silverow, inta aad ka og tahay deegaanada doorashada Koonfur Galbeed haatan kasoo ka xarunteeda magaalada Baydhabo, waxaa baryihii lasoo dhaafay lagu taageerayay Abu Mansuur oo ahaa hogaamihii ku-xigeenkii koowaad ee ururka Al-Shabaab iyo asaasihii ururka Al-Shabaab. Sidoo kale horaantiis kasoo dhiibay ciidanka dowladda ee fadhigoodu yahay deegaanka Abal ee gobolka Bakool, waxaana uu sheegay inuu tartami doono xanaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walow ay hordhigtay qabashada Mukhtaar oo Mansuur in muddo ay la gelgelaysay deegaan doorashada Koonfur Galbeed. Waa markii saddexaad oo doorashada Koonfur Galbeed dib loo dhigo. Marka la xiray Mukhtaar oo Mansuur, ay guddiga doorashooyinka ay sheegeen in 19-ka kama dambaysta ay tahay in doorashada dhici doonto. Sidoo kale waxay sheegeen in abaarihii maalintii la xiray Mukhtaar oo Mansuur ay soo saareen jadwalkii khudbadihii ee murashaxiinta. Waxaa sidoo kale lagu taageerayay magaalada Baydhabo banaanbaxyo nabadeed loogu sameeyey Abu Mansuur oo si foolxumaa looga hiray albaabka hore madaxtooyada cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa inta badan aragtida dadweynaha ee marka eegto la sheekaysato iyo waxay ku sheegayeen in Abu Mansuur ay aada u taageerayaan, balse amarkooda ay diideen xildhibaanada matalaya ummadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u matalaya shacabka. Waxayna inta badan shacabka haddii ahaan shacabka wax dooran lahaayeen, waxay sheegeen in Mukhtaar oo Mansuur codka ugu shidan lahaayeen, balse Mukhtaar oo xabsi ayaa la dhigay. Sidoo kale waa xildhibaanada maanta cod gaaraya 101 cod u codeeyeen Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa murashax u taagan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale halka kale isagana uu helay cod gaaraya.
Iyo 22 Aadan Maxamed Nuur Soronsoor waa qofkii labaad oo la tartamo ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxay ka mid ahaayeen rag ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo rag xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya.
Waayahay Maslax, arrimaha doorashooyinka markaa intaa kaga soo tillaabno, Baydhabo waxaa ka socday baryahan ciidamo fara badan oo magaalada gudaheeda lagu arkayey, isnaan horey u baahinay, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Bal ka waran ciidamadaasi, jawga iminka waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Shalay gelinkii dambe ayaa magaalada oo dhan lala wareegay, ciidanka Etoobiya ayaa la wareegay guud ahaanba xaafadaha iyo goobaha ugu muhiimsan ee bulshada ay iskaga imaanayaan, sida hoteelada, wadooyinka ugu caansan ee magaalada Baydhabo. Waxaa dhammaantooda la dhigay kaariyaasha ciidamada Itoobiyaanka wataan iyo hubka noocyihiisa kala duwan ayaa dhammaan wadooyinka la dhigay. Ciidamada Etoobiyaan si aad u gaashanin ayaa la dhigay. Waxaa sidoo kale aad loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa iyagana la adkeeyey fariisimada ciidamadii hore ee Soomaaliyeed ee u joogeen kontaroolada magaalada Baydhabo laga bedelay, loo bedelay ciidanka Etoobiya la dhigay. Sidoo kale madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed tahay iyagana aada loo adkeeyey. Maanta amnigeedu mid waa ku bedelnaa amniyadii hore ee murashaxiinta kale.
Waa hagaag daawadayaal, Maslax Raage waa uu mahadsan yahay oo markaasi inaga warbixinayay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta Baydhabo loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ahaa mas-uul kasoo shaqeeyay in badan dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo kuwa federaalka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, iminka u dambeysay uu kasoo ahaa wasiir, dhowaana uu iska casilay xilkaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa taarikh nololeedkiisii ku saabsanaa Soomaaliya muddooyinka kala duwanaa ee uu kasoo muuqanayay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Rooraaye ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Lafta Gareen wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1970-kii. Waxa uu leeyahay hal xaas iyo saddex carruur ah. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay isla degmada Luuq. Waxa uu Luuq ka ahaa macalin iskuul. Magaalada Muqdisho ayuu jaamacad ka dhigtay. Xilal badan ayuu dowladihii dalka soo maray ka qabtay. Sanadii 2007-dii waxa uu ahaa maamula ku-xigeenka Furdada Xamar. Sanadii 2008-dii waxa uu xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Cadde ka soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadii 2009-kii waxa uu xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ka noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. Isla xukuumaddii Cumar Cabdirashiid sanadii 2010-kii waxa uu ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka noqday wasiiru dowlaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ka noqday wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Waxa uu tartamay guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu mar kale noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guuleystay doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo helay 101 cod codadkii la bixiyey.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Axmed Rooraye oo inoo soo jeedinaya warbixin ku saabsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maanta Baydhabo loogu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo tabinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Zelfa, dhanka farsamada iyo kamaradana waxa uu ahaa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaa, waa bahda xogta Galmudug TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.